Fiiriye Balwaan, waxaan fiiriyey ninkaan Cumar Caloq cunugay dhahaan Cabdulaahi Diiflaan fiiriyey. Waxaa igu daran Abwaangaraad Habargidir waxay ku jirtaa Hormuud malihid oo shirkadda dhanoo Xamar shidoo damisa waayo. Beeka malihid, waa shirkadda dhanoo Xamar shidoo damisa. Bangiga IBS la yidhaha malihid oo internationalka Mastercard ka bixiya, waa shirkadda Xamar demisoo shida. Prima Bank malihid, waa shirkadda Xamar demisoo shida. Salaama Bank malihid, waa shirkadda Xamar demisoo shida.
Adiga ay soo doonatay ee maqal dabuubtayda. Wax badan baan xishoonayey oo afka gacantu ii saarayd, laakiin maantay runta ayaan kuu sheegayaa. Adigaa i soo doonatay ee maqal dabuubtayda. Saddex qodob oo adigu aad isku qirtayna jawaabtooda halkaas ka qaado, saaxib. Marka koowaad, laba qodob oo caddaynayso inaad gaajo gaaja dhaaftay tahay, waxna aadan haysan ood sabool faramaran tahay, halkaa ka qaado jawaabteeda. Marka labaadna, inaan anigu leeyahay meesha la isku haysto adigaa qirtay, ummaddana aniga ayaa u iftiiminaye, halkaa jawaabteeda ka qaado ayadana. Qodobka koowaad waxa uu yahay, ninka gaajaysan ee baahidu hayso, maalinka la xifaaltamayo ee dadku ay wax soo bandhiganayaan, amaahadou doontaa oo waxa adeerkiis ama nin ay qaraabo yihiin ay leeyihiin ayuu horay u soo qaataa sida uu goobta lagu xifaaltamayo ula tago. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa lagu yidhaahdaa Madarkicis Hiraab, anigana waxaa la yidhaahdaa Mudulood Hiraab, Dudublana waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Hiraab. Hormuud iyo Salaama Bangi iyo Beeko waxaa iska leh Mudulood Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, oo number 1 iyo number 1 ka ah nin Duduble ah ayaa number 1 ka ah oo Maxamuud Hiraab ah. Igamana xigtido, adaaba isoo xigo, adigaan isku habarnahay. Nambarka labaadna nin Mudulood oo Abgaal Ismaanah oo Mataan Cabdulla ah ayaa ka ah. Adugu meelba kama soo geshid. Asaad inta qaataa garabka saaratay, asaad rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed Beeko iyo Hormuud iyo Salaama Bangi aad ugu faanto. Xaggeed ka soo gashaa? Anaa kaa lehe. Sidoo kaleetood Premier Bangi iyo IBS labadaba Mudulood weliba Abgaalaa iska leh. Dadka iskalena weliba hadda inaan sheego ma rabo maantay. Maxaa kuu geeyey baahiyay baahideedu? Maxaa kaa yaalla Xamar? Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay inaad baahan tahay ood safar tahay, adigaa caddeeyey. Sababtoo waxa ay tahay, anigu dhul dowladu ay leedahay ee dan guud ah kama daba qaylinayo, umana oynayo. Laakiin waxa aad u oynayso oo war soo baxay, war waa nala kacshay aad leedahay, waa dhul dan guud ah. Inaadan waxba haysan ayaad ku caddaysay meeshaas. Ee qodobkaana iga qaado horta. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan anigu leeyahay waxa la isku haysto adigaa caddeeyey oo yidhi waa kuu shiday. Waan shitay ma ahaya, waan kuu shiday. Taana waxay caddaynaysaa inaan anigu leeyahay, adiguna aad xoogaa yar dhisatay sidii daaraha Islii oo kaleetood. Caasimadda Kenya, Nairobi, meesha la yidhaahdo Isli, dabaqyada dheerdheer ee ka taagan waxaa iska leh Soomaali. Maalinna Isliyaan leenahay ama caasimadaan leenahay maalinna ma dhihi karaan, maalin ma dhihi karaan. Adiguna sidaasoo kaleetood baa tahay. Adiga ayaa isku caddayday inaadan Xamar waxba ku lahayn, sababtoo waxa ay tahay dabaqyo dheerdheer oo Hormuud, Salaam Bangi iyo ay leeyihiin Beeko ah oon anigu leeyahay oo Dudubla leeyahay ayaad waxaad rabtaa, maadaama Duduble iyo ilmo Madarkicis ay isla soo koreen, Waa wiilkaas habargoonigaa inaad tidhaahdo anigaa iska leh. Maxaa ku geeya xoolaha Dudubley Abgaal? Maad waxaad leedahay la timaadid? Maxaad uga daba qaylinaya dhulka danta guud ah? Haddaad wax leedahay maad dhisatid? Maxaa ku geeyey? Haddaad wax leedahay waa dhista maad dhahdid? Markaad leedahay waa kuu dhisay. Xil guntadow now, anigu waan xishoodaa. Haddaad adigu aqoon leedahayna ninkaa aqoon badanana, haddaad xishootana ninkaa xishood badan baana. Ma rabo anigu inaan ka dhex shaqeeyo Abgaal iyo Habargidir, labaduba waa ii wada siman yihiin, laakiin dulmiga waxyaabaha qaarkood ah adiga iyo dadka kulamida idinka qaadan maayo. Waa garad soo maaha? Niyahow, dadku waa wada dhasheene, aan wada jahayno oo aan waddada fiican wada marino oo aysan ahayn. Wuxuu yidhi ninkii lo xoolo lo' baan uga xilhaayayuu yidhi, ayaduna caawa ayay dibatay. Dhallinyarada social mediaha istimcaasha ninkaan uga xilhaayay baa ta, adiguna qoortaad la soo baxday ee soo wada bax oo bannaanka imaad, bannaanka imaad baan ku leeyahay saaxib. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.